Waay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waa mahadsantahay Faaraxow. Aniga iyo waxaan nahay Senator Farataag, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo dabcan madaxweyne ku-xigeenka hore oo Jubbaland ahaa. Socdaalkaygan wuxuu ku salaysan yahay, annaga waxaad og tahay dalka Soomaaliya howlgallaa ka socdo lagula dirirahaya argagixisada uu ku baaqay uuna ku dhawaaqay, hawsheediina la bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Gedo dhammaan degmooyinkiisa cadowgaas gacanta kuma hayaan, laakiin 2011-kii meeshii la xoreeyey oo gaar ahaan hadda degmadan Balaxa Wasaaka Animad iyo Doolow iyo Bulaxa iyo Garbahaarey inta udhexayso ayaa weli cadowgii fariisimo u ah ku leynayaan shacabka Soomaaliyeed, odayaashii iyo ururka haweenka iyo dhalinyaradii, ku leynayaan saraakiishii ciidamada iyo ciidamadii. Hadda ugu dambeysay ay ku dileen, Allah u naxariistee, degmada Luuq iyo Doolow inta udhexayso taliyihii nabadsuguidda gobolka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke. Arrintaas dalka Soomaaliyeed oo howlgal uu ka socdo iyo gobolkii oo aamusan, arrintaasaan waxaan go'aansanay inaan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka ku dhaqan iyo ciidamadaba dhiig cusub ku shubno si cadowgaas oola diriraan, baaqa madaxweynahana loo dhaqangeliyey haddii aan leedno. Walaal, aad baa umahadsan tahay. Maamul gobolka Gedo waa leeyahay, rag baa ka shaqeynaya degmo iyo heer gobol iyo heer degmo intaba. Aniga Farataag iyo ragga kaloo isku siyaasadana intaana ma rabaan degmo iyo gobol, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo madnana anna ma rabo, sidii isku aragtida nahayna ma rabaan. Laakiin annaka hadafka iyo mabda aan ku socono waxa waaye maamulka iyo shacabka iyo ciidamada gobolka joogo inaan dhiig cusub ku shubno. Xaqiiqiyan sanadaadkan dambe Gedo waxaanan shacabka reer Gedo lagu aqoonin baa ku dhacay. Dalka Soomaaliya oo argixisada ee lala diriraayo oo baaqi madaxweynaha ciidamadii iyo shacabkiiba ay fuliyeen oo dadkaana ay silent saaran tahay baa dhacday arrintaas. Marka in aan dadkaas dhiig cusub u noqonaa u nimid, laakiin maamul gobol iyo degmo midnana oo Gedo ay leedahay ooma socono walaale, waxaan kanagana ma aha. Walaal, aad baa umahadsan tahay oo su-aal muhiim ah. Horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Faaraxo walaalkay, dhammaan hadda degmooyinka Gedo oo gacanta lagu hayo howlgal aniga iyo Maxamuud Siid Aadan iyo Senator Farataag iyo Barre Aadan Shire aan madax ka ahayn, Barre Hiiraale, baa lagu qabtay degmooyinkan oo Shabaab looga xoreeyey. Dadkaas geesiyaasha ahaa oo iyadoo koonfurta Soomaaliya oo dhan ay Shabaab haysteen ilaa Garbahare, iyadoo hal askari oo AMISOM ah uusan la soconin ama ajanabi oo uusan la soconin, degmooyinkaas xoreeyey, weliba dagaal culus ku galay, kadib Garbahare qabtay, 2 sano hayay, ayaa hadda silent saaran tahay. Annaka ulajeedka iyo taladanada waxa waaye aan ku soconno inaan shacabka iyo ciidamada iswaafajino si loola diriro argagixisada. Hadda 2 habeen ka hor nin oday ahoo bay ku dileen xarunta gobolka Garbaharey ee Shabaab. Degmadan Balaxawana waxay ahayd dhimashadii ugu badneed bay Shabaab u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Ciidamadayadu ay way u diyaarsan yihiin markasta inay Shabaab la diriraan oo dhimasho u joog waayo. Arrintaasaan u soconnaa. Waxaa ku soo hartay su-aasha Bu'aale. Walaale, Bu'aale Jubbada Dhexe ee hadda muddo dheer waxaa haysta Shabaab. Reer Jubbaland, maamul goboleedka tusaale ahaan Jubbaland, Gedana wuu ka jiraa, meesha la yidhaahdo Jubbada Hoosena waa ka jiraa, oo weliba ay degmooyinku isku furnayn, laakiin Jubbada Dhexe argixisa haysato. Haddaan marka abaabul aan Geda ka sameyno, Jubbada Dhexe ku qabano, Soomaaliya wax u tirnay, qofna waxba umaana dhiman, argixiso umaa wax u dhinna. May walaale, shacabka Jubbada Dhexe waa shacab dhiban. Madaxweynihii xaqiiqiyan Soomaaliyeed baa ku dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed in la xoreeyo, ciidamadu arrintaas u istaagaan, shacabku ay ciidamada kaansadaan, macawisley la sameeyo. Annaka haddaan marka ciidamo macawisleeyahay, ciidamo Soomaaliyeed iyo shacabkii oo ciidamadaas taageerayo intay Gedo xoreeyaan, Jubbada Dhexe aan ku qabanno, Soomaaliyaan guul usoo hoynay. Mabaadiyadii madaxweynahana waa ka dhabeynay, laakiin qofna waxba umaana dhimin, siyaasadna kuma jirto in cadowga lala diro, siyaasad maaha. Waa mahadsantay walaal. Odayaasha waxba ismaana dhin, shir maanta ma ahayn, soo dhoweyn bay ahayd. Odayaal da ah, waayeela, culummo iyo xaqiiqiyan iyo gabdho sharaf badan oo urur haweena iyo urur dhalinyarana soo dhoweeyey. Muddo badan bayna sugayeen oo diyaarada aan soo saarnayn. Haddana waqti aan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaan degan aan la shiraynay, marna aan la quraacanayna, ayna sugahayeen. Waa u nimid, qorax kulul ayakoo taagan, waan salaanay, wayna salaameen. Shaqe iyo hadal waa noo dhiman tahay, laakiin maanta odayaasha iyadu waa is salaanay. Dad waxay ahayd maxaba noo haya, annakana aan u hayno, aan jecelnahay, na jecel, laakiin ma jirin wax wada hadal oo kale oo aan odayaashaas niri oo ka duwan inaan is salaanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.